Oo dhiiggu meel walba daadanayo. Waa in si deg dega iyo dalkiiyo god ku dhacay oon wax dowladuhu jirin iyo ninkii dalka loo dhiibay oo noqday nimaan wax mas-uuliyada shaqo ku lahayn. Waad u jeediin maanta qof Soomaaliya oo damiir leh waa inay fadhiga ka kacdaa. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agosto oo maanta 17-na oo ay tahay caawa soo gelayso habeen ay tahay maanta maalin habeen Isniina ay noqonayso, ay Isniinheed xalay, caawana ay noqonayso habeen Talaadaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale ooda Soomaaliyeed, waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koobaad, madaxweynayaashii hore sida Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhaah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, saddexdaas madaxweyne qadkay ku wada hadleen, ayakoo ka wada hadlay in dalka waxaan laga badbaadiyo oo sida barakaca iyo burburka iyo xasuuqa iyo dadka askarta la isku laynayo oo aada ogeydeen Raaskambooni wixii ka dhacay oo 1200 ay isu dhiibtay dowladda Kenya oo si sharci darraa ay meesha ciidanka ku geeyeen, iyo xasuuqii ka dhacay magaalada gobolka Gedo, magaalada Buulaxaawo, oo xasuuqaas ay kooxda madaxtooyada joogta ay ka dambayday, xasuuqii ka dhacay Raaskamboonina ayagu ka dambeeyeen. Waxaa la yidhi iyo barakaca weyn oo dadka shacabka la daadinayo, 10 boos ayaa lagu baabi'inayaa, dad shacab ahoo lagu laynayaa oo dhiiggu meel walba daadanayo. Waa in si deg dega iyo dalkiiyo god ku dhacay oon wax dowladuhu jirin iyo ninkii dalka loo dhiibay oo noqday nimaan wax mas-uuliyada shaqo ku lahayn oo waxuu barakiciyey waxuu bililiqaysto maahana aan wax kale ka shaqaynayn. Marka nimankaa communicate inay soo saaraan aa laga sugayaa si maaragtay dalka. Waxaana aniguna ku boorinayaa cid kasta oo mas-uuliyad leh, hadday tahay madaxweynayaashaas, culimo owdiin, dadka kaleoo mucaaradka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, war kooxdan dalkaa laga gaaro, war kooxdan dalkaa laga gaaro, war kooxdan dalkaa laga gaaro. Dalku waa tegey. War dal iyo dad midna iyo dowladnimo midna laga dhaxli maayo. Wixii yaraay oo maaragtay oo yabyabka ahay oo qor isu dhibka ahay ayay baabi'inayaan. Cid ay la shaqeeyaanna waa la oqoon waayey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa khayradhaan iyo caalamka in laga gaaro nimankan dalka. Waxaan kaloon ku darayaa dowladda Turkiga bataatanba dhaqaalaha annaga ayadaa qaadata, ayraboorkay haysataa, dekeday haysataa, isbitaaladay haysataa, mashaariicda dhabay haysataa, badiyay bililiqaysanaysaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha caalamka sida Qaramada Madow, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Eshiya, China, Ruush, Africa. Waxaan codsanayaa in lana ka gaaro dowladda Turkiga oon moodaynay dowlad maaragtay Soomaalida u kaalmayne, laakiin dowlad bad iyo berrinba na bililiqaysatay, dhaqaalana aysan dalkan ka gelin. Hanala ka gaaro Turki, war caalamka Turki hanala ka gaaro. Dalkanaga waxaa jira dowlado boqol boqol milyan gelshay iyo kuwo geliyey boqol boqol bilyan. Turki waxba ma gelin dalkanaga, bililiqo u soo jeestay nin aan dowlad ahayn oo inuu shacabka baabi'iyo dalka bililiqaysto bad iyo berrinba maaragta meesha u taagan ayay la saaxiibeen, dalkanaga ay bililiqaysanayaan. Waxaan codsanayaa in caalamku naga gaaro Turkiga, dowladda Turkiga hanala ka gaaro iyo madaxweyne Erdogan oo dalkanaga meel walba bililiqaysanayo. Waxaan ka codsanayaa oo kale caalamka oo Qaramada Madow uga horeydo.
Iyo dowlad kastoo caalamka ah dadka la barakiciyey oo la baabi'iyey in loo gurmado, dhiigga daadanaana loo gurmado oo laga joojiyo waxaan meesha ku fashilmay. Dhaqaale adag baa inka galay caalamka, sida dowladaha reer galbeedka, Afrika, Jaamacadda Carabta. Dhaqaale adag ayaa Soomaaliya inka galay. Wixii dowladnimada ahayd oo dhaqaalahaas ku bixinaydeen ayay meesha ka saarayaan kooxda madaxtooyada joogta. Wax dowladana ma rabaan, waana bililiqaystayaal. Waxaan codsanayaa in nala ka soo gaaro kooxdan waddanka bililiqaysatay oo dalka baabi'iday. Waxaan kaloon ku darayaa waxa meesha ka socda waad u jeediin maanta. Qof Soomaaliya oo damiir leh waa inay fadhiga ka kacdaa. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War dalku waa tegey. War koox wax ay bililiqaystaan iyo waxay fogaystaan iyo waxay akooma ku shubtaan maahane aan wax kala oqoon ayaa dalkanagii baabi'iyey. War hanala ka soo gaaro, war hanala ka soo gaaro, war hanala ka soo gaaro. Qof kastoo Soomaaliya fadhiga ka kac. Waxa qabiil qabiilka iyo maamul goboleedaan ahay ha la iska daayo, ha la iska daayo. 3 sano ayuu lahay arhubi siiya dowladda u tagaba, ari siiya, arlacagi siiya, arhubi siiya, arlacagi siiya. Shacabkii ku gumaadaa Soomaaliyeed, ayadoo nimankii dadka isku qarxinayay meel walba fadhiyaan, ayuu wuxuu ka shaqaynayaa inuu askartii yareed isku baabi'iyo, ou Raasgambooni iskula baabi'iyey, Gedow iskula baabi'iyey, asagoon wax ou u sameeya la aragoo hogaamina ayuu dagaal geliyay ciidamadii, saasayna ku dhammaadeen. Waxaan kaloon ka hadlayaa aaditaanka ou Dhuusamareeb u aadayo. Wax ka jiraan ma jiraan. Dhuusamareeb waxa u aadaa ayaan rabaa inaan idiin sheego. Frustrationkiyaa ku batay, bililiqadiyaa ku badatay, boobkiyaa ku batay, barakixintiyaa ku badantay, eedayntiyaa ku badatay. Dhuusamareebaan aan 2 asbuuc 3 asbuuc ku soo nasana how yidhi, waana uga darayaa oo waxaa laga baqaa meesha la yidhaha Dhuusamareeb xoogaa dhulahaa ku haray inuu dhulkaas inuu bililiqaysto u aadaa aa loo malayna, ou dhihi doono ganacsata inta hor kaco dhulkaan iga gata, saasaa loo laga baqaa. Waxaan rabaa dadka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, wax dhula ood bililiqaysatay oo lahaayaa ma jirto lagugu eedayna. Wax dhula ood bililiqaysatay hal taakaba Allah ka dhigay ma jirto. Madaxtooyadii Soomaaliya dhistay, dadkaad oday u tahay nabadoona, waxbaad isku jiidaa. Xasan Macallin Gurguurte waa inaad xiriirka u jartaa oo Dhuusamareeb ka celidaa. Dhulka meesha ku yaal inuu bililiqaysto ayuu u aadaa, dagaalaa la gelaa iyo waxaasaa la aadaa iyo waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Inuu meesha 200 oo boos, 300 oo boos oo dowladdii ka tagta oo bililiqaysto ayuu meesha u aadayaa. Dowladna ma rabiyo. Ciddii nasaba ee Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay Xasan Macallin Gurguurta iyo kooxdiisa ka cararto. War kuwa ku jira maamulka Xasan Macallin Gurguurta ka carara, war ka carara, war ka carara. War waa bililiqaysta fashilmay, war dal iyo dad waa baabi'iyey, war dal iyo dad lama arko. Dalki iyo dadkii wou cunay, dalki iyo dadkii wou cunay, war dalki iyo dadkii waa cunay. War ka carara. War nimanka dhallinyarada oo Xasan Macallin Gurguurta la jooga, Soomaali ciddaad rabtiin ka noqda. War ninkaa ka carara, war ninkaa ka carara, war ninkaa ka carara. War waa in la talina. War ninkaasu dalkau dhacay, dalkau bililiqaystay, akoomow ku shubtay, wixii oo dhamou qaatay. Waa uu og yahay inuu fashilmay, waa uu og yahay inuusan soo noqonayn, waa uu og yahay meeshau maanta Soomaali gaarsiiyey. War ka carara, war dhallinyaraad tihiin, war mustaqbal baad leedihiin, war nimanka la jooga, war ka carara. Waxaan ku dambaysiinaa war ciidamada Soomaaliyeed oo Xasan Macallin Gurguurta la joogow oo shacabka layna ahow, war berri ciidan ma noqon doontiin. War magacyadiinu waa qoran yihiin, war waa layni yaqaanaa, war intii meeloodood burburideena la og yahay, war goobihii aad ka dagaal gasheenaa la og yahay.
Oo sida Gede iyo Buula Xaawo iyo maxuu ahay Raaskambooni. War waa layni og yahay. War ninkaa ka carara, war ninkaa ka carara, war ninkaa ka carara. War saasaan kula talinayaa. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Ilaahay hogaamiye khayr qaba how soo diro. War Soomaaliya fadhiga ka kaca. War gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada. War yayda ku qamaama. War madaxtooyada gala. War nimanka mucaaradka, war abaabul weyn gala oo samata bixinta. War maamul goboleedyada xalaasha, war abaabul gala. War sidii ninkan meesha looga saari lahay ha laysu taago. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Soomaaliya khayr weyn ayaan u rajeeyey. Farad khayr qaba iyo sharaf Allah u furo, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.